أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في النبيين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم احفظنا من شر خلقك وقنا من شر الشيطان ونفسه وما هوى. اللهم احفظنا من شر إبليس وجنوده. اللهم احفظنا من شر إبليس وجنوده. اللهم احفظنا من شر إبليس وجنوده. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا من الفائزين. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inaanan anigu isukii sharaxayn ee aad ii garanaysaan. Anuu hadal badan in halkan idhaa kama uma kicin, waayo waxbaba laygama tegin. Labada eray imika waxay ga dhaceen Abiib Diiriye inta ku qoslay wuxuu ku hadlayay ayaa halkii igaga dhaceen guddoomiyaha agtiisa. Intaa haddii laga soo gudbo, waxaan halkan si sharaf looga salaamayaa dhammaan shacabweynaha Waddani ee reer Somaliland ee halkan jooga iyo dibadda jooga iyo waddanka gudihiisa jooga intaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaam gaara salaamayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan, ku-xigeenadiisa, siyaasiga rugcadaadiga ah ee da' iyo cilmi iyo siyaasadda noogu weyn, Master Biixi. Istaag Biixi Yoonis. Waxaan halkan aada u salaamayaa oo igu dheer, anoo asxaabteeda kaba miyo xisbiga ay wada hoggaansan yihiin, Xirsi Xaaji Cali, ninka gaabane khatarka weligiiba iga hayo oo ninkii igu kalifay ahaa Kulmiye inaan u taga anoon jeclayn inaan u tago, waayo waxaan arkayay inaan layga doonayn meesha. Markaa isaga ay khasbo ilaa odayga ii geeyey. Dabeetana tasaamixiina waanu isa siino. Odaygan ciddaynu isku dilayna waanu sheego, wuu gartay inaanan isaga u jeedinay, aan wax iska celinayo xiniisyahaasi taabteen. Marka Xirsi buu ahaa Xirsi. Dabeetana meeshii siduu joogay dee wuu igu ilaalinaya, anna waa xishoonayay. Qolooyin badan baa halkan lahaa, annagu waxaanu ka nimid xisbigii Kulmiye. Anugu kamaan imana inaan galaba waa lai diiday. Kolkii xisbiga aan Xirsiya u tegay, xisbigii anigoo urur qaran oo toddobadii urur qaran ee soo baxay siyaasigii hoggaaminaya ururkii Dalsan ahaa, een dhammaan wixii aan hayay ula tegee, golo dhexe iyo golo fulineed iyo wax walba la ii seexaxay, adeerkay Muusaa daaqadda ka tuuray. Deetana waxay kaliftay, waryaa Ilaaha yaqaan, waxay kaliftay in la ii baryo hal xubina. Waan sheegayaa labadii nina iigu tegey, ina Gaafaadhi iyo ninka la yidhaha Maxamuud Xaasoonan isba arag oonan aqoon badan u lahayn oo berigii horena aan u aqaano Binulaadin dadku markuu joogi jiray ayaa iigu tegay. Waxay war ninkan soo siiya, ma inanka yar reer Samatar baad sheegaysaa, war waxba iguma le, iska tegay markuu yidhi fajiciisi iyada xubin la'aan saasaa xataa xisbiga lagu anugu faani maayo, odhan maayo Kulmiye Kulmiye maanay, waaba la ii diiday, xaggan ku ah waa layga hortaagnaa. Waxaana siyaasi intuu seexday jiibsaday oo laa ilaaha illa Allah iyo dembigii hore uu galay uu istaaqfurulahday oo Ilaahay toobad weydiistay. Dabeetana markuu Wadani ushii iyo jiifkii iyo ka kaciyo toos iyo kaala iga dayn waayey ee Xirsina gujada igu waalay, qolo badana igu waashay baan soo toosay. Kolkaasaan arkay ifkiiba inuu nuuru soo baxayo, sidii baan ku soo dhaqaaqay. Intii horena waxaan islahaa hudheelkan imika Xirsi ka sheekaynayey, dee anuu nin badowo waxaan reer Samatara waad garanaysaa, laakiin xagga kanan xadaarad weyn ka oo nin Yoonis Nuux dhalay oo weliba reer Gabin dhalay baan ahaa. Markaa waxaan islahaa adeerkaa Muuse hudheelkaad u qabatid, hudheelkiiyo maqalkaa u qabatidoo kaan lacag haysan waar siiya dheh, ka lacagtaanay u dhammayn waxaa tiraa intaad hayso u bixi, dadka kala wado meeshu ha camiranto. Uu garan waaya burhkii buu la hortaagnaa. Makhaayadii kaleen tegay markuu qorigii la soo galay baan ka dhaqaaqo ka carar. Marka anigu ninka taa yeela weeyaan, saasaanan anu Kulmiye uga iman. Waxaana nin marka horeba loo diido saa u jiifa, nin siyaasi aan ahay waad i garanaysaa. Nuurkaa baxayaa ii iftiimay oo horena igu muuqan jiray. Cabdiraxmaanna saaxiib baanu ahayn weligayaba. Intaa marka loogu soo gudbo xisbiga ragga ku jira, Kolkaad runta doonaysaan oonu xaq iyo xuquuqba isku leenahay ee igu mudan waa Cabdilqaadir Jirde istaag.
Iyo hablaha ku jira, ragga iyo hablaha ku jira.
Iyo hablaha iyo marwooyinka la qabo dadka ila simayno hooyooyinkiiya. Intaa marka laga baxo, waxaan filayaa Cabdiraxmaanow nuur badan iyo guushii inay ku timid markanu timi. Waxaan xasuusanahay iyada iyo aniga iyo Abiib intaanaan ku yaro noqday oo sidaas le guddideenan xisbigii galno Kulmiyo markii asaaska wuu maqlayaa. Ma jeclaysta anuu xagga siyaasadda haddaan been yara sheegsheegi jiray markii aan dhallinyarada ahaa. Imanka oday baan noqday 59 jir oo waan iska ilaaliya dembigooda, aakhirana xasuustaa. Sidii aniga Abiib aan u ahayn badan loo tagay baa Abiib igu yidhi, war iyo meelaad isba taabanaya saan maxaa isku taabtaa? Dee xiliyaagan taaban ninku soo naga tegay qabee wasaan maxay noqonaa su miyuu udub bay noona kunagee halkii baan ku kaxeeyey. Berigan dhaweydna wuxuu yidhi, war inoo taga inagoo guula furno meeluu noo loo kaxee showlan isagu hoostuu Waddani ka yarayo nuur buu iga yaro hadal anuu isagaba ma hayo. Maalintii dambe aan Cabdiraxmaan wada hadalbay, Cabdiraxmaan la hadla suu Ismaaciilla wuu yimi, telefoonkii wuu soo furo, wuu ii sheegay inaanad maqnaanay, waan gartay, waa sidaa sidaasuu isna ku yimid. Anuu keligay oon cidina kaxayn baa sidii ku tegey. Waxaan leeyahay madaxweynaha guushii way kuu timid. Had iyo jeer madaxweynayaashu markay kurka fadhiistaan waxba yara ilaabaan. Shacbiga reer Waddani ha ilaabinoo sida Kulmiye yaana kaa noqonoo dad kaloo aan ururka ka mid ahayn oon xisbiga ka mid ahayn yaana kaaga badan dowladda inaad weydo oo khabiirnimo qofkaad u soo qaadataana waa sharci. Haddii aanu jirin qofkaad khabiirnimo u soo qaadato ee lagama waayo markaa dadkan goonideeda weeye. Haa, markaa waxaan leeyahay guddoomiye, way kuu timid guushii, Allah kugu guuleeyo. Xisbigu waxaa la doonayaa inuu noqdo sidaa u imika iyo xisbi qaran. Waxaan leeyahay xaasha lilah, ka daaya aniga Cabdiraxmaan kuwa ka horreeya kuwa ka dambeeya nina calankaas Somaliland ku taallo laa ilaaha ila Allah Xamar ma geyn karo. Xunta iska daaya, xanta xuneed odhanaysaan waddanaa hadday helaan Xamar geynaya, ceeb. Waxaad iska daysaan xaafaddeenna markay tahay kuwa odhanaya reer fulaan, anu dhawaaqi maayo, sheegi maayo, waad fahmaysa. Reer fulaan haddayna qabsadaan wayna gumaysanayaan. Reer Somaliland reer gumaystay miyuu jira? Miyuu jiraa? Waddankani mid ay cidi rari karta maaha, mid cidina Xamar geyn karta maaha. Waa nin aanay goosan waddankan goosashadiisa iyo goonistaaggiisu siyaasiyiinta reer Somaliland ay goosteen shacbiga reer Somaliland soo maaha. Nin kastoo wax kale ku dhaqaaqa iyagaa dhex ku dilaya. Markaa dacaayadda yaree rakiiskaana waxaan leeyahay hala daayo. Iminka wax badan halkan ka odhan maayo, way inoo dambaysaa kaambeynka iyo xisaabtu. Weli maan furin kitaabkaygii akhtarka ahaa, markaasaan furi kitaabka akhtarkeen sito. Maalintay bilaabanto ee ciyaartu muuqato, rag ha adkaysto, rag ha adkaysto, way maqlayaan, ha adkaystaan oo waxay iska celiyaan. Maalintaasay iman doontaa, waanaynu isgaranaynaa. Maalintay Udub ahayd wixii ku soo hadhay aniyo Abiib Diiriye iyo Cabdi Cali iyo ninkii mujaahidka ahaa, laba ninoo mujaahid, saddex ninoo mujaahidiina, waana laga wada dareero, keligii aanu saa u soo taagnay. Maalintii annaga uu garan weeye Daahir ile marbaad bahasha garan weydaa oo cahadkii ka baxay ayaa cidla ay ka heleen Kulmiyo cidlo ka qaatay. Garabadaanu taagannahay Cabdiraxmaan, dadkaaga ogow, Ilaahay wuu kugu guulanayaa insha Allahu tacaala, waad heli doontaa. Halkan waxaan gaar uga samaynayaa oo si weyn uga salaamayaa oo tullaga halkan uga salaamayaa walaashay ayaan halkan uga salaamayaa, ina Sheekh Axmed iyo odaygeeda oo walaalkaya oo talaabtaxodda saraakiishii ugu sarreeyey rugcadaadiga ahaa oo nin aad miisaaniyo culaysba u leh yaan salaamaya u sacabiya. Walaashay Faadimo Axmed Sheekhna aad baan u salaamayaa, inantayada aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guusha Ilaahay hayna siiyo, gargaarkana Ilaahayna siiyo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahu adigu noo door. Ilaahu anagu malihin dhaar baanu sugaynaa. Waxaan leenahay adaa bixiyo gaal iyo muslimba boqoraa.
Adaanu kaa sugaynaa guusha iyo calolroogga intaasoo Somaliland isugu tagtay ee daraf walbana Ilaahu nagu gargaaro nasiib. Taasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, aynu ka baryaynaa. Shay kalaa jira, nin qura sheega waa laga waayay. Ummadaha islaamka iyo diinta, dadka diinta islaamka haystaa, nin madaxay hogaaminayaan, madaxweyne wey Maxamed muxuu ahaay, madaxweynehena Siiraayo waynu soo dooranay, soo may ahayn? Soo madaxweyneheni maaha? See loo qariyaa? Wuu xanuunsanaya, anaa ku dhawaaqaya, wuu xanuunsanaya, u duceeyana caafimaad Ilaahay ha siiyo. Maxay u qarsanayaan? Maxay madaxweynaha ugu lugoynayaan ee odhanayaan kaalo kaarkii doorashada soo qaado? Ma isagaa doorashada ma qaadi karayo, gudbi karaya? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Kuwa doonaya inay madaxweynaha xanuunkiisa kaga faa'iidaystaan beenaan jirin iyo qalinka intay gacanta uga saxeex leeyihiin, Allah idin qabtaan leh, xuquuqda dadkana Allah idinka soo qabtaan leh. Waxa weeyaan madaxweyneheni weeyi, doorashadii wuu iska daayey, wuu ka hadhay, xilkii wuu wareejin doonaa insha Allah. Waxa weeyaan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sharciga diinta ina faraysa, ummadaha kale markay madaxdoodu xanuunsato waxaa looga duceeyaa tiifiyada, bal madaxweyneheennan xanuunsanaya la qarinaye ee inoo muuqanaya inaguna garanayno, qof qura aynu ku dhici kari laana wuu xanuunsanaya, war madaxweynaha u duceeya oo Ilaahayba caafimaadka iyo cudurkaba haya, inagu ma hayna, caafimaadka Ilaahay siiyo, caafimaadka Ilaahay siiyo dhaha. Allah caafimaadiyo, Allah caafimaadiyo. Inta ku xeeran libaax buu ahaaye ka faa'iidaysanaysa xanuunkiisana Allah qabto. Xirsi markuu joogay wuu caafimaad qabay, waanu shaqaynayey, aad baan ugu hambalyaynaya. Fariid buu ahaa shaqeeya oo odaygana kuu geeya oo wax walba qabta, odayguna taan buu ahaa oo libaax buu ahaa, wax waliba way ibtilaa. Xanuunka anigagaasma xanuunaan leeyahy, qof waliba xanuun yar inuu leeyahay, laakiin markay kugu timaaday fogaato, dee kala ag joogaa la doonaya in la jeclayo, maba la jeclaynaya. Waxaanu leenahay madaxweyne, dembigaaga kii hore iyo ka dambaba la dhaafo. Waxaanu leenahay waanu kuu ducaynayna caafimaad Ilaahay bilaa ku siiyo. Waxaanu leenahay xaaladaada waad aragtaaye, wareeji madaxweyne, u ninka ku xiga un wareeji. Ka ku xiga marka lagu wareejina waxaan ku leeyahay hunguri xumayaanay ku qaadin, doorashadii way taagantahay, deg deg u qaba intaanad afka dhulka ku dhufan. Maalin baan u tagay madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeen, hawl baanu kugu nimay, nimadaanu wadayba dacwadooda dhegeysan. Ma dhegaysanaya buuri. Waxaan waa dhegaysan, wuxuu ma dhegaysanaya buuri. Waxaan anigoo wasiir daakhiliya cid iga awood weyneed ma jirin, ushaan isla dhacayay. Kolkii xilkii layga qaadana warqad madaxweynuhu qoraa igu filane, telefoonkiiba wuu soo dhici. Waxaan maxaa ku dhacay? Telefoonki miyaan soo dhacay? Dharaarna waxaan arki doonaa baan madaxweyne ku-xigeen adigoo lama albaabkaa la garaacay. Waar ka daayo inamadanada madaxweyne u hee, haddaad xumaan ka tirsanayso waxa lagugu yimid waa xilkaad hayso, ma lihid madaxweyne ku-xigeen, xilkaad hayse weeyaan. Aroorta ma noqonaysid, dhegayso hadday kugu qaldameen khaladkooda uu soo dhegayso. Wuu diiday. Waar inaga kiciya baana waanu ka soo baxay. Mas-uuliyadduna taa maaha. Waxaa lagugu caayayaa ee lagugu dilayaa ee lagugu maagayaa waa xilkaad ummadda u qaaday. Haddaanad adkaysi u lahayn ha u qaadin ummadda. Cabdiraxmaano, wax kastoo lagu yidhaahdo anoo dulqaad kugu og kordhiyo ninnaba ha u damqani. Kadira garan weyda annaga wax badan soo marno nooga tilmaa garanaysa loo quta cunee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.